Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Masar Torno ayaa ka hadlay shahaadooyin been abuura oo markaa 24 ka mid uu soo qaatay, oo ah qaarkood inay yihiin xildhibaano hadda fadhiya golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ama golayaasha deegaanka iyo wakiiladaba. Haddaba arrintaasi maadaama ay caddeeyeen oo uu sheegay xafiiska imtixaanaadka guud iyo guddigii sare ee tacliinta sare ee hawshaasi gacanta ku haysay, haddana waxaa muuqatay in qaarkood uu ku tilmaamay inay fadhiyaan hadda golaha wakiilada. Sida haddaba ka muuqata, wasiirka arrimihiisu waxa ay ku saabsan yihiin qaar khilaaf u keeni kara guddida laftooda, guddoomiyaha imtixaanaadka iyo isla wasiirka wasaaradda uu ka yahay, oo noqonaysa qaabkee iyo sidee ayay calaamad su-aasha dultaalla uga badbaadayeen ayay bulshada soo gaarsiiyeen, maadaama uu sheegayo in ay guddidu intii loo saaray iyagoo calaamad su-aal saareen oo ay u diideen iyo halka ay ka wareegeen, oo noqonaysa in waraaqaha la isugu gudbinayo xubnaha markaasi hawshooda ay garan waayeen, magacyadoodana u gudbiyeen komishanka, iyaguna ay koobigooda hayaan. Arrintaas oo noqonaysa tu khilaaf guud oo dhinaca qaranka iyo guud ahaanba ku keenaysa hadalhayn fara badan. Bal waxaanu doonayaa bulshada inay markaasi kumadkooda rayga hoosta noogu qoraan, wixii aragtidooda ay ka dhiibtaan. Waa Burji Media kule. Fadlan haddaad nagu cusubtay, subscribe-ka hayloobin, like waa muhiim. Isma dhaafno haddii Alla yidhaahdo, waa inoo waqtiga soo socda.
Anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya, waxaa kaloo doonayaa inaan halkan ka caddeeyo. Imika way yaraadeen, laakiin Somaliland beryo dhexdeeda waxaa nagu badnaa oo aan kulmo arki jirnay shahaadooyin been abuura oo lasoo samaystay. Waa wax adduunyadoo dhan bay ka dhacdaa, marka inaguna waa inaynu iska hubinno. Tusaale yar waxaan doonayaa inaan sanadkii hore markii doorashadii jirtay, doorashadii isasaarka ahayd ee golaha deegaanka iyo wakiilada ee sanadkii hore, waxaa la filayey 708 musharax inay xafiiska imtixaanaadka u yimaadaan oo shahaadadooda loo caddeeyo, laakiin waxaa yimi 390 keliya musharaxoo keliya. Su-aashu waxa weeye, intii kale xaggay mareen? Shahaadooyinkooda yaa u caddeeyey? Komishanka doorashooyinku ee hore, dee commission cusub baa jire, komishankii doorashooyinka hore ma wuxuu aqbalay shahaadooyin aan la soo caddaynin sidii laysku ogaa, oo aanu xafiiska imtixaanaadka ama guddiga tacliinta sare aanay labadaa mid soo hubinin? Haddii ay taasi dhacdo, dee baaritaan sharci waa in la galo, dembi baa ka dhalanaya haddii ay dhacdo qof shahaado aan sax ahayn sita in la sharaxay. Waxaa kaloo doonayaa inaan halkan ka sheego 181 ka mid a 390-kaa shahaadooyinkooda noo keensaday ama caddaymaha noo keensaday ayaa maxkamadda caddayn ka soo maray, oo waxay yidhaahdeen Soomaaliyadii burburtay berigeedii baanu wax barannay, markaa shahaadadiina waxay nagaga gubatay dee dagaaladii. Markaa ninka imika issharaxaya, dee berigaa hadduu dugsi sare ka baxay 18 jir buu ahaa, 32 sanaa ka soo wareegtay, 50 jir weeye ninka ugu yar ee odhan kara, ku doodi kara shahaadadaydii Soomaaliyadii iyo dagaaladii bay igaga burburtay. Laakiin waxaa halkaa ka cad inamo yararoo muddadaa dhashay ama koray in ay ku marmarsoodeen halkaasay igaga burburtay. Markaa waa in la baadho inay jirto cid shahaado been abuura oo maxkamadeed oo shaabadaa samaysatay oo caddeymaha soo qorta, iyo inuu jiro qof maxkamadaha ka shaqeeya oo dee soo sameeya. Waayo ina yaroo 30 jir oo odhanaya Soomaaliyadiiba igaga gubatay, dee wax la aqbali kara maaha. Waxaa kaloo doonayaa halkan inaan ka caddeeyo in aanu hayno 14 musharax oo ka mid a dadkii shahaadooyinkaa noo keensaday, oo xafiiska imtixaanaadku uu caddeeyey shahaadadoodu inay been abuur tahay, oo haddana qaarkood imika ay dadkii la doortay ku jiraan, goluhu doonaha noqdee. Dee su-aashu waxa weeye, ninka shahaadada been abuura isku soo sharaxay eele sharci baan idiin samaynayaa ama waan idin maamulaya, maxaynu ka filaynaa? Mahmaha baa jirta tidhaahda, hal boolii nirig xalaala ma dhasho.
Ninka shahaado forgery kusoo gala ee aniga igule sharci baan kuu samaynayaa, siduu iigu samaynaya? Marka dee laamaha waxaynu u gudbin doonaa u xil saaran waa in baaritaan lagu sameeyo. Xataa kuwa ardaygaa deeqda waxbarashada soo codsaday shahaadadiisa ee laga shakiyey, haddii la caddeeyo inuu forgery, isagana wasaaraddu dacwad bay ku oogeysaa. Kuwa intay wasaaraddu ay shahaadadooda forgery ku caddaysay ee haddana meelay meeshii ay la mareen waa in la raadiyo, waa in maxkamad lagu ogo. Hadduu xitaa la doorto oo uu imika joogo, dee waxa weeyaan shuruudihii aad ku iman lahayd baad jebisay. Mar haddaad jebiso ood aad ka been sheegtayna, dee way jabaysaa doorashadaadina iyo inaad xildhibaan baarlamaan ama aad xildhibaan deegaan noqoto. Laakiin Somaliland waxaan doonayaa in laga digtoonaado, wasaaradda waxbarashaduna ay aada u adkaysay shahaadooyinka cid kastoo shaqo la siinayo iyo cid kastoo soo sharaxaysa iyo xitaa cidda la magacaabayo. Haddii aynu hubin weyno, waxaynu halis u gelaynaa dhakhtar shahaado forgery sita oo wadnaha inaga qalaa oo intaynu aamino. Waxaynu halis u gelaynaa injineer beena oo been abuura intuu soo samaysto guryeynoo dhiso hadhow inagu duma. Waxaynu halis u gelaynaa siyaasi intuu shahaado beena soo samaysto, aan aqoontii uu inoo sheegtayna aan lahayn, aqoon lasoo xaday sita, ila waa tuuge, oo dabeedna inagu hogaamiya. De muxuu inagu hogaamin ninka xisbi ku jira ama musharax soo noqonaya? Marka waxaanu doonaynaa in aanu la shaqayno komishinka cusub ee doorashooyinka iyaga laftigooda, oo musharax kasta oo mustaqbalka soo socda iyo nin qof xisbi samaystay ama hogaanka in dee la baadho.
Wasiir, waxaad sheegtay in la baadayo ama mas-uuliyiin kala duwan oo matalan golayaashii deegaanka ama golayaashii wakiilada iyo musharaxiintii kala duwanaa ee doorashooyinkii u dambeeyey. Miyaan laga yaabin in mas-uuliyiinta kale dowladda iyaga laftigooda ay shahaadooyin forgery ku yimaadeen markii ay CV-yada gudbisanayeen oo kuwa laftigooda aan baadhid u baahnayn?
Jacfar, aad baad u mahadsantahay. Waa su-aal aada u wanaagsan. Mas-uuliyiinta aan sheegaya in leedahay hala baadho waa qof kasta inu mas-uuliyad u dhiibanayno in wasaaradda waxbarashadu ay caddayso shahaadadiisa uu inoola yimid sax matay. Marka anigu waxaan ku doonayaa inaan halkan kaga dhawaaqo cidda la baadhayo, dee aniga ha la igu horreysiiyo oo shahaadooyinkayga aniga ha la baadho. Aniga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud iyo agaasimeya waaxidiyada wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaasha gobollada wasaaradda waxbarashada ha la baadho. Marka baadhitaankaasi la caddeeyo, anu waxaan hubaa in shahaadooyinkaygu sax yihiine, laakiin de waa in nala baadho si aan u noqono tusaale. Dabeedna markaa kadib, maadaama aanu nahay ciddii wax caddayn lahayd ee shahaadooyinkaa caddayn lahayn, dee annaga hana laga bilaabo, waannu soo dhaweynayna.